بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسي ودرسي 21 كان مدى فتح القريب المجيب، فتح القريب المجيب في شرح ألفاظ التقريب للإمام أبي عبد الله محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله. Waxaan ku istaagnay faslun fi alawqaati alatii tukrahu salaatu fiiha. Faslun, hada kani faasilun waay. Fi lawqaati, wakhtiyadii ayuu u fasal yahay, wakhtigaasoo tukrahu la karaahiyeysto asalaatu salaada fiihaa awqaadda dhexdeeda. Taxriiman loo karaahiyeysta, karaahiyata taxriim, kamaa fi rawdati, sida kitaabka rawdaha ku sugan, iyo wa sharxi almuhadab, kitaabka loo yaqaana sharxu lmuhadab ee majmuuca Imaamu Nawawi. Hunaa ulajeedka meeshan wey wa tansiihan, wa tukrahu tansiihan, awqaaddaasna waxaa la karaahiyeystay tansiih ahaan, waa laga wanaagsan yahay, kamaa fi taxqiiqi, sida ku sugan kitaabka taxqiiqi la yidhaahdo, iyo wa sharxi lmuhadab, iyo kitaabka ilaha sharxu lmuhadab oo majmuuca fii nawaaqid alwuduu'i, fasalka le nawaaqid alwuduu dhexdiisa. Wa khamsatu awqaatin, shan waqti, laa yusallaa lama tukado fiihaa awqaaddaa dhexdeeda ilaa salaatun salaad mooyeene, salaaddaasoo lahaa ayadu u sugnaaday sababun, sababay u sugnaatay. Sababkaa imaa mutaqadimun mid ka hormaray ha ahaado, kalfaa'itati, sida salaaddii kaa tagtay oo kaleetaba weeyaane, aw ama ma ahee sababka muqaarinun mid la xidhiiro woy, ka salaatilkusuufi, sidii waxaa weeyo bishii madoobaadkeeda ama qorraxdii, iyo walistisqaa'i, wa ka salaati alistisqaa'i, sida salaaddii roobdoonka. Walawalu kan hora oo min alkhamsati, shanta ka mida, shanta waqti ee la diiday in la tukado, asalaatu salaad wey, allatii salaadaas oo laa sababa, wax sabab la yidhaahdo lahaa iyadoo uusan u sugnaanin, idaa fucilad haddii la sameeyo bacda salaati subxi, salaadda subax kadib, wa tastamiru way soconaysaa, wa tastamiru way soconaysaa alkaraahatu, diiddada ama necbaynta la necbaada way soconaysaa, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxda ka soo baxdo. Wathaanii, wakhtiga labaad ee la diiday in la tukado, asalaatu salaad weeyo, cinda duluucihaa, markay soo dhalinaysa agteedoo la tukado. Asalaatu salaad in la tukado cinda duluucihaa iyo cinda duluuci shamsi, qoraxdii markay soo dhalinaysa agteeda. Fa idaa goortii dalacad ay soo dhalato oy soo baxdo, ayadana karaahadii way soconaysaa waayo, xataa tatakaamal, ilaa ay kor soo noqonayso, xataa tatakaamala, ilaa ay ka dhammaystirmayso oo watartafica ay ka kor noqonayso, qadra rumxin, waran qadarkii oo kaleeto, fii ra'yi alcayni, isha aragtideeda xaalay u sugnaatay. Wathaaliu, qodobka saddexaad ama wakhtiga saddexaad, asalaatu salaaddii baa la diiday awqaadda dhexdeeda, idaa waa goortii istawad ay ekaato qorraxdii weeyaane, oy samada bartankeeda ku istaagto, xataa tazuula, ilaa ay dhinac u leexato, xataa tazuula, ilaa ay ka leexato, can wasadi samaa'i, samada bartankeeda. Wayustathnaa, waxaa laga soo reebaa, min daalika awqaaddaas ama min daalika istiwaaga wakhtigiisa, Yowma aljumucati, maalinta jimcada laga soo reebaa. Falaa tukrahu, lama karaahiyeysto, asalaatu, salaaddii lama karaahiyeysto, fiihi, wakhtiga jumcada lama karaahiyeysto, waqta alistiwaa'i, xaaladda ay qoraxda istiwaaga ku sugan tahay maalinta jimcaha. Wakadaa waxaa kuula mid eh xaramu Makkata, Maka xaramkeedana lama karaahiyeysto salaadda wakhtigaas. Almasjidu, masjidka xaramka, wagayruhu, iyo hayrkiiba, Maka oo dhan bu. Falaa tukrahu, lama karaahiyeysto, asalaatu, salaad, fiihi, waxaa weeye masaajidka dhexdiisa, fii hadihi alawqaat, awqaadda dhexdeeda, sawaaun asawaaun waxaa siman, sallaa tukayaa qofka musalliga ah sunnata dawaafi, dawaafka sunnadiisa tukaya, aw hayrahaa, ama hayrkeeda oo sunna tukaya. Waraabicu, qodobka afaraad ama wakhtiga afaraad ee la diiday, min bacdi salaati subxi, salaati alcasri, salaadda casar kadib weeye, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdii ay ka dhacdo, ayadana wakhtigaas lama ogola wey. Waalkhaamisu, wakhtiga shanaad awqaadda, cinda alghuruubi, qoraxdii markay dhacaysa agteeda ayaa la ogolayn, cinda alghuruubi, dhicitaankii agtiisa, quruubkaas oo lishamsi, qoraxda u sugnaaday. Fa idaa goortii danad ay u dhowaato qoraxdii lilghuruubi, dhicitaan goortay u dhowaato, ayadana marka waxa weeye lama ogolow, xataa tatakaamala, ilaa ay ka dhammaystirmayso ghuruubuhaa, dhicitaankeeda. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay baab la karaahiyeystay salaad in la tukado wakhtiga, awqaad la diiday oo shareecada nahyisay in salaad la tukado awqaaddaa dhexdeeda. Diiddadaas ama ha loo diido taxriiman, xaaraannimo oo qofkii sameeyo aathim ha noqdo, ama tansiih iyo waxa laga fiican yahay ha noqoto. Waxaa jira waxa la yidhahdaa karaahatu tansiih iyo karaahatu taxriim. Karaahatu taxriim, shayga la karaahiyeystay xaaraamnimo loo karaahiyeystay, wuxuu keensanayaa dembi haddaad samayso. Karaahatu taxriim taqtadi alithma, dembi bay keensan haddaad samayso ficilkii. Ama karaahatu tansiih laa taqtadi alithma, dembi kama imaanhayo haddaad samayso ficilkii. Oo maalan bacd alcasr haddaad sunno tukato, haddii aan dhahno karaahada shareecada ay reebto waa karaahatu tansiih, haddaad sunno tukato ma dembaabaysid. Haddii laakiin aan dhahno karaahada waa karaahatu taxriim, haddaad sunno tukato waa dembaabi. Intaasay ku kala tegsan yihiin karaahatu taxriim iyo karaahatu tansiih. Karaahatu taxriim taqtadi alithma idaa fucila, wixii lagaa reeba haddaad samayso. Ama karaahatu tansiih falaa taqtadi alithma, dembi ma keenayso idaa facalta alficla. Waxaa kaloo jiro altaxriim iyo karaahatu taxriim, ama alxaraam iyo karaahatu taxriim. Maxay kala yihiin? Karaahatu taxriim waxaa la yidhahdaa maa habata bidaliilin yaxtamilu ta'wiil, maa habata bidaliilin yaxtamilu ta'wiil. Karaahatu waxaa waye taxriim waa wixii ku sugnaado nahyigiisa daliil oo u suubado in la ta'wiiliyo oo la leexiyo, ayaa waxaa la yidhahdaa karaahatu taxriim. Ama alxaraam waxaa la yidhahdaa, xaraam waxaa la yidhahdaa maa habata bidaliilin qadciyin laa yaxtamilu ta'wiil, waa wixii ku sugnaadaa daliil qadci ah oo aan wax la yidhahdo ta'wiil shuqul ku lahayn. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu walaa taqrabu zina, waa nahyi soo maaha, ha u dhowaanin bale zina, waa daliil qadci ah laa yaxtamilu ta'wiil.
Wax ta'wiil la dhahaa ma laha, waa qadci. Jurmigiisa markii dembigiisa waa aad buu u daran yahay xaaraamka. Ama karaahatu taxriim haddaan ku xumbaarno casar gadaashi, laa yusallaa bacda alcasri, casar gadaashi lama tukado, nas baa ku soo arooray. Haddaan dhahno karaahada waa karaahatu taxriim, daliilka ku sugnaaday yaxtamilu ta'wiil oo nabigaa la arkay isagoo tukanhayo casar kadib, marka waxaa lagu xumbaari karaa waa salaad aan sabab lahayn, salaad aan sabab lahayn ta'wiil ma gale. Maa habata bidaliilin yaxtamilu ta'wiila, daliil oo taxmiil in lagu meelka loo jeehiyo. Oo waxaan leeyahnaa qof casar tukanaya kadib sunno, lacalla salaad sabab u saaxiib uu tukanaya, maxaa yeele nabigaa salaad sabab u saaxiib tukaday. Taxriimkii marka waan ta'wiilinay. Marka haddii ta'wiil uu suurtoobo waxaa la dhahaa karaahatu taxriim. Ama alxaraam qadcan waa iyada looma dhawaanayo. Hadda meesha marka waxay dhaheen karaahatu taxriim iyo karaahatu tanziih labadaba fuqahada shaaficiyada waa laga soo raraa. In ay karaahatu taxriim tahay baana huwa almuctamad fi lmadhab, sida Imaam Nawawi fi rawda iyo majmuuci sharxu lmuhadab uu ku sheegay. Wuxuu yidhi shan waqti ayaan salaad la ogolayn ilaa salaad sabab u saaxiiba mooyeen. Salaad sunno mudlaqa, sunno laiska sii daayay lama ogolo. Waxa uun la ogol yahay magaca sunnaba hadday noqoto salaad sunno oo sabab leh. Salaaddii sunnada ee sababka lahayd buu kuu kala qaada. Wuxuu yidhi ama sababka sabab mutaqadima ha noqdo oo salaadda waqtigan aad tukanaysa ka horreeyey, ama sabab muta'akhira ha noqdo, ama sabab muqaarina ha noqdo. Saddexdaas buu noqon karaa. Sababka mutaqadimka ah waxaa waaye salaaddii maalan waxaa kaa tagtay duhur, casaroo jamaaca lagu jiraa timid, waa tukatay salaaddii duhur waa tukan, maxaa yeele waa faa'ito, way kaa tagtay, sababkeedana wuu horreeyey oo duhur buu kugu waajibay, mar hore kugu waajibtay. Taa waxaa la yidhaha sabab mutaqadim. Waxaa kaloo ay dhahaan sabab mutaakhirka ama sababka muqaarinka waxaa la yidhahdaa isagaa ku miithaaliyey ka salaati alkusuuf. Qoraxdii baa madoobaatay, casar markii la tukaday qoraxdii madoobaatay. Salaad sunna aan tukanaynaa, salaadan aan tukanayna maxay tahay? Waa salaad sunna ah, sabab leh, sababkeedina hadduuba taagan yahay, waa muqaarin, qoraxdii weli waa madowta. Intay qoraxda madowda aan tukanaynaa marka sababka marka muxuu yihi? Waa muqaarin oo waa mid ku dhegan, muqaarin wuu ku dhegan yahay. Sabab kaluu asaga noo sheegin baa jiro oo sabab mutaakhir ah, sabab mutaakhir ah noomuu sheegin imaamka ee aan ku darsanno sabab mutaakhir ah. Sababka mutaakhirka waxaa waaye sidii ragcatay lixraam, cumraad xiran rabtaa, meeshii laga xiranaya aad gaadhay, intaad weysiisatay ayaad laba ragcadood tukatay. Labada ragcadood maxaad u tukatay? Si aad u xirmato cumro ama xaj, cumro ama xaj. Bacd alcasr marka haddaad miiqaadkii ku aaddo oo casar aad soo tukatay, miiqaadkii aad soo marto, ragcatay lixraam baa tukan, sababkeedina waa mutaakhir oo xirmashada iyo ragcatayl waxaa weeyo ixraamka, ragcatayl ixraam baa ka horeeyo, laakiin sababki muxuu yihi? Waa sabab ka dambeeyo oo ah cumraad xiranaysaa. Marka haddaad maqasho salaad daata sababin, saddex kama bixiso. Umaa sababun inuu noqdo mutaqadim kalfaa'itati, sababun muqaarin ka salaati alkhusuufi, sababun mutaakhirun ka ragcatay alixraam lilxaji waalcumrati. Kadib wuxuu kuu sii faahfaahiyey shanta waqti waxay yihiin. Shanta waqti wuxuu yidhi waa bacda salaad subax ilaa ay qoraxda ka soo kor noqoto. Qodobka labaad wuxuu yidhi waa cinda duluucihaa, bacda salaad subax ilaa qoraxda ka soo baxdo, cinda duluucihaa markay soo dhalanaysa agteeda ilaa qadru rumxin ay korkaado, waa qodobka labaad. Saddex, waqtiga afaraad ee saddexaad ee la diiday salaad in la tukado Waa qoraxda markay bartanka ay samada ku fadhido, bartanka samada markay ku fadhido, oo markaad saa u istaagto hooskaada dhan adigu kuu aruuro oo ay gees kaa qabanayn qoraxda dhalada meesha ay waxaa weeye dasaday kaa qabanayso, ayaa salaad lama ogolo waqtigaas, ilaa maalinta jimcada laga soo reebay. Maalinta jimcada waa la tukan karaa, maalinta jimcada waa la tukan karaa. Waxaa kaloo laga soo reebay qofka Maka joogo, xaramka Maka qofka joogo. Maxaa yeelay qofka Maka joogo beytkii ama dawaaf buu samaynayaa ama ahee sunnada Maka ayaa malaayiin intaas waxaa weeye intaasoo kun ah, intaasoo kun ah, intaasoo boqoloo kun ah ajirkeeda. Marka fursaddaasuu ka faa'iidaysana marka ina waqti kasta uu tukado way u bannaan tahay. Labadaas waqtina waa laga soo reebayaa wasad samaaga marka waxaa weeye nahyigeeda. Waxaa kaloo marka waxaa weye qodobka afraad oo aan la ogolayn salaad in la tukado waqtiga bacda salaati alcasri, salaadda casr kadib, ilaa qoraxda ay ka dhacdo, ilaa qoraxda ka dhacdo sunna ma tukan kartid. Sunnada la diidan yahayna waa sunnada aan sabab lahayn, way noo soo martay. Qodobka shanaad waxaa weeye qoraxdiibaa yaa dhacayso, qoraxdii cinda alghuruub, qoraxdii way sii ceelyoonaysa, meeshay ku sii dhacaysa. Haddiiba ay u dhowaato ghuruub qoraxda oo isfiraar yeelato ilaa ay si fiican qoraxda ooga dhacdo oo liilankii uu soo fuulo maqrib lagu yaqaanay, salaad uma dhowaanaysid, waa waqti nahyi ah. Faslun fi lawqaati, awqaadi ayuu fasl yahay, alatii awqaataasoo tukrahu la karaahiyeysto asalaatu salaad, asalaatu salaad la karaahiyeysto, fiiha salaada dhexdeeda, fiiha awqaada dhexdeeda la karaahiyeysto. Taxriiman waxaa weeye tukrahu taxriiman waay, waa la karaahiyeystaa xaaraamnimo, kamaa fi rawdati, rawda sida ku sugan kitaabka rawda la yihahdo, wa sharxu lmuhadab, kitaabka la yihahdo sharxu lmuhadab oo majmuuca Imaam Nawawi. Huna meeshan waxaa loola jeedana waa taxriimkaas weeyo. Taxriiman huna baa ku waxaysan wa taxriiman huna kamaa fi rawdati wa sharxu lmuhadab. Hunaadan marka waxay ku xiran tahay taxriimanta hore. Wa tukrahu taxriiman huna oo la jeedka loola jeeda meeshan waxaa weeye taxriim, karaahatu taxriim kamaa fi rawdati wa sharxu lmuhadab, saas isku daba yaallaa. Wa tukrahu waad soo qadaranaysaa, wa tukrahu tanziihan, wa tukrahu waa la karaahiyeystaa waqtiyadaas tanziihan, waju tanziih baa loo karaahiyeystaa, kamaa waxaa waye weji laga fiican yahay wey, kamaa fi taxqiiq, kitaabkaas taxqiiqa la yidhahdo sida ku sugan Nawawi iska leh, wa sharxu lmuhadab sida waxaa weeye sharxu lmuhadab ku sugan wey, fii nawaaqid alwudu'i, fii baabi nawaaqid alwudu'i, baabkaas nawaaqid alwuduugana ku sugan, baabka nawaaqid alwuduugana ku sugan. Inayna karaahatu taxriim tahay baana xoog badan madhabka. Wa khamsatu awqaatin, shan waqti, laa yusallaa lama tukado fiihaa shanta waqti dhexdeeda ilaa salaatu salaadun baa la tukadaa, lahaa salaadu u sugnaaday sababun sabab u sugnaaday, sababkaas imaa mutaqadimu mid ka horreeya ha noqdo, kal faa'itati siri salaaddii kaa tagta oo kaleeta weeyaan, aw muqaarinun ama ma ahee sabab muqaarin ah oo la xidhiidho, ka salaati lkusuufi qorax madoobaadkii ama dayax madoobaadkii wey. Ilaan kusuuf iyo khusuuf labadaba waa lagu idlaaqaawo, kusuufna waa lahaa waxaa weeye qoraxda madoobaadkeeda, khusuufna waa lahaa. Markay isku imaadaan baa la kala duwaya. Iyo walistisqaa'i waa sabab waxaa weeye ka salaatil istisqaa'i salaaddii roobdoon kaleeto waa sabab marka waxaa weeye isagana oo waxaa weeye dhe sabab waxaa weeye oo muqaarin ah. Istisqaa roobdoonkeeda markaas abaartii baa weli la joogaa, waa la roob doonayaa, roob weli lama helin, salaadda markaasaa la tukanaya. Waxaa kaloo marka meesha kugu jiro waa sabab mutaakhir oo ah ka ragcatay alixraam. Walawalu kan hore oo min alkhamsati shantii waqti ee la nahiyey ka mid ah asalaatu salaad, asalaatu salaaddii la nahiyey alatii salaataasoo laa sababa wax sabab la yidhahda lahaa iyada uusan u sugnaanin, idaa fucilad waa goortii la sameeyo, idaa fucilad waa goortii la sameeyo salaadaasi bacda salaati subxi, salaadda subax kadib weeye. Wa tastamiru waqti karaahada way soconaysaa, wa tastamiru way soconaysaa alkaraahatu karaahada xataa tatluca shamsu, xataa tatluca shamsu ilaa ay qoraxda ka soo baxdo, ilaa ay qoraxda ka soo baxdo. Wathaani waqtiga labaad asalaatu salaada la karaahiyeysto cinda duluucihaa Markay qoraxda soo dhalanaysa agteeda wey. Fa idaa dalacad, markay soo dhalato, xataa tatakaamala, ilaa ay ka soo dhammaystiranto oo watartafica, ay ka kor noqoto, qadra rumxin, waxaa weeye waran qadarkii. Waranka qadarkiisana waxaa la yidhi waa 10 dhudhun, 10 dhudhun wa dhudhunkan tobankii ayaa la yidhaha qadru rumxin. Dhudhunkan toddobadii aan u jeedaa, toddobadii sabca waxaa weeye 7 dhudhun wey. 10 ayaan ku dhihi, waa 7 dhudhun, 7 dhudhun oo saan ah qadarkiibaa waxaa la yidhaha rumxi. Carab taqaanaa oo ibni aadanka qofka muctadilka ah. Wa tartafic, ay ka kor noqoto, qadra rumxin, waxaa weeye 7 dhudhun qadarkooda. Fii ra'yi alcayni, aragtida xaalay ahaatay, aragtidaada loo fiirinaya, adi aragtidaada. Wathaalithu, qodobka saddexaad, asalaatu, salaaddii baa la diiday, idaa goortii istawad ay ekaato, istawad ay ekaato oo ay ku jaangonaato way samada bartankeeda, xataa tazuula, ilaa ay ka zuusho, can wasadi samaa'i, samada dhex bartankeeda ilaa ay ka zuusho. Intaan lama ogolo, waqtulistiwaaga lama ogolo. Wayustathnaa, waxaa laga soo reebaa waqtulistiwaaha, min daalika, arrintaan soo sheegnay oo waqtigan aalidkii weeyaane oo maalinta jimcada, yowmuljumcati baa laga soo reebaa. Maalinta jimcada lama karaahiyeysanin wa. Falaa tukrahu, lama karaahiyeysanin, asalaatu, salaaddii lama karaahiyeysanin, fiihi, dhexdiisa, waqt alistiwaa'i, waqtiga qoraxda ay bartanka ku sugan tahay. Wakada, waxaa kula mide, xaramu Makatana lama karaahiyeysto, almasjidu baan ka wadnaa, wagayruhu, iyo hayrkii. Falaa tukrahu, lama karaahiyeysto, asalaatu, salaaddii lama karaahiyeysto, fiihi, masaajidka dhexdiisa iyo hayrkiisaba, fii hadi alawqaati, awqaadan, sawaaun waxaasiman, sallaa, tukaya qofka musalliga ah, sunnata dawaafi, dawaafka sunnadiisa tukaya oo maqaamu Ibraahim gadaashiisa ku tukaya wey, aw hayraha, ama hayrkeed tukayaaba oo sunna mutlaqaa iska tukaya. Arrintaasna waxaa loo soo reebay dheheen licumuumi alakhbaari, cumuumta akhbaarta ku soo aroortay arrintaas yade oo axaadiidta ragcatay dawaaf iyo hayrkeedu. Imaamkana waa diiday, Imaam Juwaynina waa diiday warkaas. Wuxuu yidhi wax istidna laho oo Maka laga soo reebi iyo masjidka uma lahu dheh. Waraabicu, qodobka afraad, min bacdi salaati subxi weeyaane, waqtigaas bacdi salaati alcasri weeyaan, lama ogola casr gadaashi, xataa taqruba shamsu, ilaa qoraxdii ay ka dhacdo. Walkhaamisu, qodobka shanaad, cinda quruubi, cinda alquruubi, qoraxda markay dhacaysa agteeda weeye, lishamsi, qoraxda u sugnaatay, quruubkaasoo lishamsi u sugnaaday. Faidaa goortii danad ay dhowaato, lilquruubi, dhicitaan goortii u dhowaato, xataa tatakaamala, ilaa ay marka waxaa weye ka dhammaystirmayso, quruubuhaa, dhicitaankeeda, ayadana lama ogolo in la tukado salaad sunno oo aan sabab lahayn weeyo. Marka salaatu salaad baa xaaraan eh marka lagu leeyahy waxaa weeye awqaadaas waa salaadda aan sabab lahayn, salaadda aan sabab lahayn. Salaadda sabab leh, sababka ama mutaqadim ha noqdo ama muqaarin ha noqdo ama mutaakhir ha noqdo, way bannaan tahay cinda Shaaficiya. Ama Maalikiya marnaba lama ogolo. Nin Suudaani hadda ka hor lagu diriray Masjid Nawawi, casar kadib intaan sunno tukaday ayuu igu dhegay. Imaamu Maalik wuxuu yidhi naha can dalika wa ajaasahu Shaaficiy. Nuu kala wad marka, aniga Shaafici baan, adigana Maaligaad. Aad buu u kulaaday, indhaha ka gudubtay ninka. Waxaa arkay inuu magaco inuu tantooma taagan. Marka waa dadka qaar baa marka waxaa weeye weliba Maalikiyada camal aad bay u taxamus badan yihiin madhabkooda. Su'aal baa wata. Salaad cishaha shuruuqa. Haddaan la arkaynin oo qoraxda loo jeedin oo roob uu jiro, saacadaha mujarabka waa la isticmaali karaa, saacad kasta ma, laakiin iftiinkeeda waa arki. Hadday soo dhalato oo daruur aysan jirin, iftiinkooda arki. Aragtidaada lagu qiimeynaya. Aragtidaada haddaad tiraa qadru rumxin, 7 dhudhun kor bay noqotay, khalaas, waqti nahi waa dhammaaday, waa tukanaysaa. Aragtidaada laazim maa baash inay dabaqyadan 12 kor ka soo marto. Dabaqa 12 goortay kor ka soo marto waa barqin wey, barqin wey, nirgaa waxaa gubeen markaas. Ee marka waxaa weeye markaad fiiriso qadar rumxi inay kor noqotay, inay aragtidaada aragto maal. Haddaad arki weydo oy suurtogeli weydo, saacadaha mujarabka ah, saacadaha mujarabka ah oo la tajribeeyey waad ku fiirin kartaa, markaas waad tukan kartaa.
Faslun hadaa kani faasilun wey. Wa salaatu ljamaacati, jamaacada salaadeeda oo lirijaali ragga u sugnaatay, fi lfaraa'idi salaadaha faraa'idda faralka, khayra aljumucati jumcada waxaa weeye khayrkeed, sunnatun sunno weeyo cinda almusanifi qoraaga agtiisa Abu Shujaac weeyaane, waalraaficiyi imaamu Raafici agtiisana waa sunno. Walasaxu qowlka awoodda badan ee saxiixsan cinda Nawowiyi Nawawi agtiisa u ahaaday annahaa ayada salaadii jamaacada ahayd fardu kifaayatin, fardu kifaaya weeye. Wayudriku wuu haleelahayaa alma'muumu ka ma'muumka ku dabadayanaya imaamka aljamaacata jamaacada wuu haleelahayaa maca alimaami imaamka maciisa fii hayri jumucatin jumca kayrkeed maa wakhti buu haleeli lam yusallim uu salaamo naqsanin attasliimata salaamo naqsigii aluulaa ee horreeyey, wain lam yaqcud macahu yuusan la fadhiisaninbe. Ama aljamaacatu jamaacada oo fi ljumcati jumcada dhexdeeda ahaatay fa fardu caynin, fardu cayn wey iyada, walaa taxsulu ma la helayo ma dhacayso biaqala jamaacadii ma helahayo waa qofka soo dahay biaqala min ragcatin ragcad wax ka yar kuma helayo jamaacado. Imaamku meeshan wuxuu ka guda galay salaatuljamaaca, salaatuljamaaca salaadaha fararka ah jamaacada lagu tukado, salaatuljamaacati oo lirijaali, ilaan jamaaca waxaa laga rabaa rag baa laga rabaa ay waajib ku tahay, oo salaadaha faralka ah sunno weeyuu ku yidhi imaamkan Abu Shujaac iyo imaamu Raafici waxay arkaan salaada jamaacada inay sunno tahay, laakiin wuxuu ku yidhi walasaxu fi lmadhab, walasaxu fi lmadhab waa annahaa fardu kifaaya, fardu kifaaya weeyay dhaheen Shaaficiyo. Intaas waa salaadii jamaacada maxay tahay xukunkeeda? Qolya waxay dhaheen waa sunno, qolyana waxay dhaheen waa fardu kifaayatin wa huwa almuctamadu fi lmadhab, waa madhabka Shaaficiyada say arkaan. Goormuu qofkii la dhihi karaa salaaddii jamaacada wuu haleelay? Su'aal kaloo meesha ku keen. Ama maxaa lagu haleeli karaa salaadda jamaacadii? Waxaa lagu haleeli karaa buu yidhi salaadda jamaacada imaamka maciisa waxaad ku haleeli kartaa inta uusan imaamka salaanta u horayso assalaamu calaykum dhihin, inta salaanta u horrayso assalaamu calaykum uu dhihin haddaad ku daba xirato adragta aljamaaca, jamaacadii waa haleesha. Aabad fadhiisaninbe oo markaad Allaahu akbar tirood xiratay ood fadhiga u socoto assalaamu calaykum waraxmat ullah yiri fii amaanillah, jamaacadiina waad heshay, fadhi laazimkuma waad sii wadanaysaa, ajirka jamaacadana waad heshay. Arrintaa laakiin la socuu ku yidhi jumcada maya ee ayada jumcada xukunkeeda muxuu yahay cinda Shaaficiya? Waa fardu cayn, fardu cayn. Jimcaha haddaad ka dembi marto adoo awoodo ood u goyso, haddii saddex jimca haddaad goysana min alghaafiliin aad noqonaysa, waa munaafiq. Hal jimcana aathim baa tahay bay ku leeyihiin, ilan fardu cayn baad ka tagtee. Jimca maxaa jamaacadiisa lagu helaa oo salaaddii jimcadii waan haleelay aad dhihi kartaa? Waa haddaad imaamka ragcad kaamila ku soo gaadho. Imaamka jumcada dadka tujinayo salaadda haddaad ragco kaamila ku soo gaadho jumcadii waa tukatay. Haddii laakiin aad ku soo gaari weydo ataxiyaad ugu timaado duur baad tukanaysaa, jumcadii way ku dhaaftay. Warkiisa waa cadiiso. Wa salaatu ljamaacati jamaacada salaadeeda oo lirijaali rag u sugnaatay fi lfaraa'idi salaadaha fararka hayra aljumcati sunnatun sunna weeyo. Cinda almusanifi imaamka Abu Shujaac agtiisa iyo waraaficiyi imaamu Raafici Cabdikariim Raafici. Walasaxu laakiin sidaas xooga badan cinda Nawawiyi Nawawi agtiisay ahaatay. Walasaxu sida xooga badan oo cinda Nawawi Nawawi agtiisa ahaatay annaha iyadu fardu kifaayatin weeyo. Walmuctamaduna fi lmadhab waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya horta maxaa la dhahaa?
Fardu kifaaya. Fardu kifaaya waxaa la yidhaahdaa waa shay annagoo dhan waajib nagu ah, qayb ka mid ah annaga haddii ay u istaagaan oy tukadaanna, adigaa dukaankaada jooga wuu kaa dhacahayaa, meeshaadaad ku tukan kartaa. Saasay Shaaficiye arkaan. Laakiin inay fardu cayn tahay ayaa xoog badan fi nusuus. Madhabkeenna wuxuu qabaa fardu kifaaya. Masaajidkan maanta haddii lagu tukan waayo oo koox annaga namid ay ku tukan weydo, waxaan noqonaynaa aathimiin fi lmadhab. Laakiin haddii masaajidkan la gemgemo ay koox tukato, annaga suuqleydaan aan meesha dukaamadan iskaga tukanno, waa wuu naga dhacay ismigii. Saasay qabaan, saas ayay qabaan. Laakiin waa laga xoog badan yahay. Salaada jamaacada in laga dib maro adoo xoog qabo oo dhibaatay ku haysanin, wax cuduroo kaa reebina jirin, waa min calaamaati munaafiq. Waan soo marray cumdaha. Nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: waxaan amri lahaa rag baan amri lahaa salaadda galaan dhihi lahaa, imaamkii intaan aqima dhoon ima salaadda geliyo ayaan koox la bixi lahaa garabka xaaba ku wadato. Markaasaan waxaan aadi lahaa rag aan soo xaadiraynin jamaacada oon guryahooda gubi lahaa, guryahooda ayaan gubi lahaa. Waxa keenay inay guri muslim la holciyo maxaa waay? Waa shay adag. Walowlaa dharaari, riwaayad kale waxay leedahay, haddaynan dumarka iyo carruurta guriga ku nool ahayn la facaltu nabi sal slam. Haddaan maxasta iyo dumarka iyo carruurta aan aysan jirin, intaan guryaha aan ragga jamaacada imaanaynin guryahooda dab dhejiyo ayaan holcin lahaa. Kuwaas baan marka u dhaafay. Marka waa arrin aad u adag. Waxaa kaloo ay saxaabada leeyihiin: manaan u arki jirin munaafiqa calaamaadka lagu garto ilaa alta'ahur can salaati aljamaaca, salaadda jamaacadu ka soo daaho oo gadaal ka imaado oo usan soo xaadiraynin marmar qaarna. Calaamaat almunaafiq aan ku garan jirnay. Afqalu lmunaafiqiina waan soo marray, salaatu alcishaa'i wa salaatu asubxi. Jamaacada marka qofkii soo xaadiro Shaaficiyi meesha marka waa in looga xoog badan yahay. Xanaabila awoodda leh inay fardu cayn tahay ayaa xoog badan, fardu cayn inay tahay ayaa xoog badan. Qofka kadib marana uu aathim noqon hayo, uu dambaabahayo, walow masaajidka hala buuxiyo dili doonayo. Wa salaatu aljamaacati, jamaacada salaadeeda, lirijaali oo rag u sugnaatay, ilaa haweenka looma sunneeyo, fi lfaraa'idi, salaada faraa'idan ka wadnaaye fararka, hayra aljumucati, jumcada hayrkeed, sunnatun sunna weeyo, cinda almusanifi, musanifka agtiisa, iyo waraafici, imaam raafici agtiisa. Walasaxu, sida xooga badan, cinda Nawawi, Nawawi agtiisa, annahaa ayada fardu kifaayatin weeye, waa fardu kifaaya. Wayudriku, wuu haleelayaa, alma'muumu, qofka ma'muumka ah, aljamaacata, jamaacadu ayuu haleelayaa, maca alimaami, imaamka maciisa, fii hayri aljumucati, jumcada hayrkeed wuu haleelayaa, maa waqti buu haleeli, lam yusallim, wuu salaamo naqsanin, waxaa weye alimaamu, imaamkii, atasliimata aluulaa, salaamo naqsiga u horeeyo, wain lam yaqcud macahu, yuusan la fadhiisanin. Ama aljamaacatu, salaada jamaacada soo ma aha oo fi ljumcati, jumcada dhexdiisa ahaatay, fafardu caynin, fardu cayn wey. Walaa taxsulu, waxaa weeye xasili mayso, biaqala min ragcatin, hal ragca wax ka yarna salaad jimca kuma haleelaysid. Wayajibu, waxaa waajibahayo, cala alma'muumi, qofkii ma'muumka waxaa ku waajibahayo, an yanwiya, inuu niyoodo, an yanwiya, waa inuu niyoodo, alitimaama, waxaa weeye kudayasho waa inuu niyoodo, aw aliqtidaa'a, kudayasho, bilimaami, imaamka ku daydo. Walaa yajibu, waajibi mahayo, tacyiinuhu, imaamkii inuu cayimo, bal yakfi, waxaa ku filan, aliqtidaa'u, inuu ku daydo, bilxaadiri, ka joogo, wain lam yacrifu, yuusan imaamka aqoonin. Fain cayanahu, hadduu cayimo oo u dhaho sheekh hebel baan ku daba tukan maanta, oo akhda'a, uu gafo, badalat salaatuhu, salaadiisi way burtay, ilaa in damat, inay ku darsanta mooyeene, ilayhi, xaggiisa, ishaaratun, ishaara inay ku darsanta mooyeene, ka qowlihi, hadalkiisa: nawaytu, waxaan niyooday, aliqtidaa, inaan ku daydo, bizaydin, ninka Zayd la yidhahdo, imaamka Zayd la yidhahdo, haadaa oo kana. Fabaana, waxaa caddaaday isla markiiba, Camran, Camar inuu yahay, fatasixu salaaddii, way ansaxmaysaa, duuna alimaami, Imaamkii sokodiisa. Falaa yajibu, waajib mahayo, waajibi mahayo fii sixati aliqtidaa'i, kudayashada sixadeeda, bihi asaga, fii hayri jumcati, jumcada kayrkeed, niyat limaamati, imaamada waxaa weeye niyadeeda. Bal hiya iyadana mustaxabatun, waa la sunnaystay, fii xaqihi, imaamka xaqiisa. Fain lam yanwi, hadduusan niyoonin, fasalaatu, salaadiisa, furaadaa, keli bay noqonaysaa. Imaamku meeshan wuxuu ka guda galay ninka la yidhaahdo ow ma'muum. Ma'muum muxuu niyoonayaa? Ma'muum muxuu niyoonayaa? Ma'muum muxuu niyoon buu yidhi alitimaam, ku dabadayasho buu niyoon, aw aliqtidaa, ama ku dayasho. Itimaam iyo iqtidaa waa isku mid, bilimaami ku daydo. Wuxuu ku yidhi walaa waajib ma aha inuu imaamka tacyiiniyo oo uu dhaho nawaytu usalli farada duhri arbaca ragcaatin muqtadiyan bisheekh fulaan, inuu dhaho oo sheekhi uu magacaabo, laazim uu ku yidhi sheekhi inaad niyada ku dayto. Wax mithaal ahaan baan u leeyahay, inaasaa tirahdaa niyada inuu ka dhahuun maanta duhur baan tukanaya afar ragcood, Sheekh hebel ayaan ku daba tukan, inuu dhaho laazim maaha. Ee waxaa ku filan inuu duhur tukanayo inuu niyoodo, ma'muumna yahay, ma'muumna yahay. Laakiin waxaa u bannaan inuu dhaho duhur baan tukanayaa, ma'muum Sheekh fulaan baana ku daba tukan, inuu niyoodo, niyada ka niyoodo. Hadday arrintaa dhacdo oo niyadii Sheekh fulaan uu ku xiro, soo ma aha. Wuxuu yidhi duhur baan tukanayaa farad ah, waxaan ma'muum aan ku daba xiranaya Sheekh hebel. Sheekh hebel ma uu tujinaya maanta, gadaal buu ku tukanaya, isaga uma jeedo, ama dabaqa hoos buu ku tukanayaa, hoos asagu tukanayee, salaadana waa duhure. Allahu akbar muu maqlee, ma'muum buu ahaa ee Sheekh hebel buu niyooda, sheekha tujinaya Sheekh hebel ma aha, Sheekh kalaaba soo galay maanta. Badala salaatu, salaadiisi way buraysaa, salaadiisi way buraysaa. Lianna qofkuu ku daba xidhay maba aha sheekhii uu niyooday inuu ku daba xidho. Rabada salaatu biman laysa fii salaatin. Ninka Sheekh hebel eh maba tujinayo dadka, maxaa ku daba xirta horta? Sheekh hebel kala tujinaya. Haddaba nin aan salaad ku jirin ayaad salaad ku daba xiratay, Cabdullaahi oo toolaf iska fadhiyaad ku daba xiratay.
Kalaa dhacday shalay.
Marka waa salaadaadii, marka waa ka kac, ila ninaan salaad ku jirin baad imaam ka dhigatay, mana jirabo.
Kalaa dhacday shalay Berberaha gurigaas maaragtay oo Ibn Raas dhexdiisa salaada lagu tukadaa BPS
Ha. BBS. Ha.
gudihiisa meel oo barxada salaada lagu tukadaa.
Haye.
Salaad baa la galay maqrib, cisha waa cisha gashay. Salaada cisha markay dhacday, intii salligu yiilay baa la tukaday. Dadkii sida soo socdeen kulligood nin walba meeshuu soo booday
Uga xiranaya.
oo mutuleelkii ciilada ahaa oo dadkii soo socday, nin walba meeshuu soo booday isagaa isagaa ka sii dhigtay
Yacnaha imaamka lagu daba xidhay ay weydiinaysa mise mutuleelkaas bannaanka ee ma la iskaga xiran karaa, lagu tukan karaa?
mutuleelka
Mutuleelka ma lagu tukan karaa? Alasl mutuleelka inuu Daahir yahay ya.
Meesha oo shaqaala maalin walba tirtirayo oo aan nijaas iyo midna u abayeelin oo ilmo iyo wax walba iskaga baxayaan.
Waxaa lagu tirtiraya alasl waa inuu Daahir yahay ilaa nijaasa laga arko. Hadda soo dabaq nagama hooseeyo, mutuleelkaa dhulka yaalla waa Daahir xataa naraa cayna nijaasa, ilaa nijaasa cayntaan ka arkayno meesha taalo, ama aan ku hubsanayna marada lagu tirtiraa nijaasa. Alasl marada lagu tirtira waa inay Daahir tahay, qofka tirtiraya inuu Daahir yahay, dhulka uu Daahir yahay. Alasl waa saa xataa naraa cayna nijaasa, ilaa aan ka helayno baraa'atul asli bay ku taagan yihiin dadka bannaankaa ku tukanaya. Meesha maxaad ka sheegadi? Bannaankaa gawaarida ay marhayaan.
Banaanka roob baa ku da'ay, roobku dhulka waa daay. Hadda baadiyo oo kale iyo marka u baxday digada inay meesha taala iska fiirinaysa, laakiin ciidan waa daahir, waa ku tukan kartaa isagoo saacadii roob ku da'aad ogtahay.
Adi ma ogashahay?
Laakiin meesha waxaa og tahay Kii tirtirahayay kabihii uu watay iyo uusan ka leexin oo asagoo la dulmarayo uu meesha marsiiyey.
Waxaasoo dhan waan ku fahmay. Alasal ma ila ogashahay mutuleelka inuu daahir ahaa?
Asalkiisa ha.
Daahirna ma ogashay?
Asalkiisa ha.
Maradan lagu tirtiraya alasal inay daahir ahayd ma ogashay? Marada suuqa laga soo gaday nijaasa kuma ogid. Alasal inay daahir ahayd ma ogashay? Kabtan uu qabo ninka tirtiraya alasal inay daahir ahayd ma ogashay? Ilaa nijaasa laga arkaya, xataa ilaa aan ka helayno asalkii daahirnimada wax burburiyo oo nijaasa ka dhigo, ilaa aan ka helayno waa daahir.
Meeshu waa jid.
Jidaad sheegiye, jidaad sheegiye,
Maraysa waaba caddahayba roob baa da'ahayo kaba dhiiqalaha lagula socdaa.
laamiga hadda maraya Isliimul horte ama meesha noo soo qabo Royal Mall horta laami maraya, alasal waa inuu daahir yahay xataa cayna nijaasa ilaa aan ka arkay. Laa tacjil waasic sheekhi, wax waasic asmaa cariirin. Alaslu waxaa weeye naagta addoomayda dhar ma dhaqdaa? Dharka ay qabtaa alasal waa inuu daahir yahay xataa nara cayna nijaasa. Alasal waxaa weeye inay daahir yihiin. Dad baa shaki qabo oo haddaa naag addoomayda dhar u dhaqda ka shakinaya inay nijaaso noqoto. Maya, alasal gaalka waa inuu daahir yahay ilaa nijaasa cayntiisaan ka helno. Marka shareecada waxaa weeye walam yushaadada diin ilaa qalabat way ku noqon. Mithaalka marka meeshaan watay oo hebel baa salaad ku jiraa tiri muqtadiyan, oo hebel maba tujinaya maanta, toonguba adaybu Sheekh Aadan baa ku daba xirtay salaaddii anaa gale, adigana hoosaa ku tukanaysaa. Sheekh Aadan baan ku daba, maadaama duhur uu tujin jiray waad ku baratay muqtadiyan, Allahu akbar baa tiri, maba ku jira sheekha maanta, meel aan soo gashay meel buu aaday. Wuxuu ku yidhi inaad horta sheekha bardhowda aad ku daba xiranaysa laazim maaha, laakiin haddaad bardhowdo oo uu noqon waayo isagii badala salaatuka. Taas waan ka soo hadalnay. Wuxuu ku yidhi aw aliqtidaa bilimaam, imaamka salaada tujinaya marka Allahu akbar yidhi unbaad ku daba xiran, wuxuu dooni ha noqdo. Walaa yajibu, muxuu ku yidhi walaa yajibu tacyiinuhu, imaamka inay magacdhowdo oo Sheekh Aadan iyo Sheekh fulaan iyo Sheekh hebel aad tiraad laazim maaha, inaad tiraad laazim maaha, adi baabkaas u gelin, laakiin ma tacyiinayso. Wuxuu ku yidhi bal yakfi aliqtidaa'u bilxaadiri, imaamka Allahu akbar yidhi inaad ku daba xirato maa kaa muhiime. Wuxuu ku yidhi wain lam yacrifhu, yuusan garanin imaamkaas, hoos baad joogtaa, Allahu akbar baad maqashay, imaam baa salaadii galay, Allahu akbar dheh adi muqtadiyan niyo Allahu akbar dheh, laakiin ha isku dhihin salaad duhur baan tukanayaa Sheekh hebel baan ku daba xiranayaa. Wuxuu ku yidhi fain cayanahu, hadduu sheekhii bardhabo oo uu dhaho Sheekh hebel niyada uu ka dhaho, wa akhda'a uu gafaadana, waxaa tiri Sheekh Aadan baan ku daba tukan, Sheekh Aadan maba Allahu akbar dhihin, badalat salaatuu ku yidhi, kaa salaaddiisa way buraysaa. Maxaa yeelay asagaan waxaan loo dirsanin galay. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday imaamkan salaadana tujinayo sheekh yaad ku daba xiratay maba aha, sheekha waxaa laga yaaba suuqa inuu iska dhex socdo, qof aan salaad ku jirin baad haddaba ku daba xiratay. Anigoo suuqaa iska joog ka war haddaad tirahdo muqtadiyan baan kugu daba xirtay, ma salaad baad tukanaysaa? Imaam baan ku ah, imaamku miyii suuqaasaan wareegaya, ani salaad ma ku jiro. Waxa laguu diiday waxaa weeye imaamka ha bardhabin, haddaad bardhowdo isagii ha noqdo, hadduu asagii noqdo khayr, hadduu noqon waayo oo imaam kale uu meesha soo galo badala salaatuka, salaadaada waa burtay. Hal masale lagaa soo reebay fiir marka, ilaa in dammat inay ku darsanta mooyeen tacyiinkii ilayhi xaggiisa ishaaratun ishaaro, ka qowlii uu yidhi nawaytu aliqtidaa'a bizaydin, nin Sheekh Zayd la dhahda salaadda dadka tujinaya, waxaa tidhi nawaytu aliqtidaa'a bizaydin haada, ishaarad raacaysi, Sheekh Zayd baan ku daba xidhay oo kan ah, kan waxaad leedahayba fabaana camran, Camar buu noqday, Zayd maba ahabo. Sheekh Aadan baad ku daba xidhay maba noqonin Sheekh Aadan, laakiin ishaarad raacaysi, waxaa tidhi Sheekh Aadan oo kan aan ku daba xidhay, Sheekh Aadan maba ahabo, laakiin kan ah baa wax maanta wax kuu qabanay oo kan ah, ishaaradaas ayaa wax kuu soo reebi. Waxaad hadda ishaartay yaa waay imaamka jooga, laakiin yaad ku dhawaaqday sheekh maqan, ishaaradii baa maanta wax kuu qabana. Wuxuu ku yidhi fabaana camran fatasixu, way ansaxmaysaa. Sabab waxay u ansaxmi uu yidhi ishaaradan hadda uu ishaaray oo uu yidhi kan ah ayaa kan xaadirkay ku dhacday, saa daraaddeed bay salaaddii ka buraynin. Labadaas suura ma la kala fahmi.
Imaamka salaadda aad ku taba xiranayso inaad tacyiimiso laazim maaha. Haddaad tacyiimiso oo aad ishaaro raacinin, badalat salaatuka. Haddaad tacyiimiso oo ishaaro aad raaciso, ishaaradiiba waxay kuu xoojinaysaa oo dhankii kale aadi oo salaadaadii kaama burayso. Imaamka hadda joogay ishaaradii ku dhici. Intaas lama fahmin. Kadib wuxuu ku yidhi imaamka inuu niyoodo ma laazim ba inuu salaad jamaaca tujinayo dadka, oo aan markaan duhur tujinayo nawaytu usalli farada duhri arbaca ragcaatin imaaman inaan dhaho ma laazim ba oo niyad saa geliye? Mayu, falaa yajibu, waajib ma aha, imaamka kuma waajibayso, laakiin inuu niyoodo waa mustaxabatun fii xaqihi. Waxaa iska wanaagsan inuu niyoodo imaamnimo. Hadduusan niyoonin salaaddiisa way ansixi, dadkiina jamaacay tukanaya isaga, laakiin muxuu helayaa? Furaada, salaad furaada lagu heli waa hayr aljumcati. Jumcada inuu niyoodo imaamnimo waa laazim, haddii kale salaadiisa halla kama jiro. Somanaan soo marin? Imaamka waxaa waajiba inuu niyoodo jumcada iyo salaadihii kale. Ii sheega, ma la iloobay? Waxaan ku soo marray safiina ya ciiddii iyo daabidka qabso. Salaad kasto oo aan furaada ansaxmayn, furaada aan ku ansaxmayn, keli loo tukado aan ku ansaxmayn, imaamka inuu niyoodo imaamnimo waa waajib. Jimco keligaa ma tukan kartaa? Ya jimco keligaa jimco ma xiran kartaa? Furaada lam tasix, kuma ansaxmayso. Jimco jamaaca laga rabaa. Haddaba salaad kasta oo aan furaadaa loo tukan karin, aan furaadaa loo tukan karin, ma niyoonayo. Arbaca masaa'il bay dib ugu noqon safiinihi. Imaamka arbaca baa waajib ku inuu niyoodo. Arbacadana jumcada ka mid ah, saddexdii kale dibka keenay ninkan laga rabaa. Wayajibu waxaa waajibahayo cala alma'muumi, qofkii ma'muumka ahaa, an yanwiya inuu niyoodo alitimaama inuu ku daba daydo, aw aliqtidaa'a ama uu ku daba xidho, bilimaami imaamkii salaada uu ku daba xidho, lianna atabciyata waa camal way. Walaa yajibu waajib ma aha tacyiinu imaamkii inuu magacaabo bardhabo, bal yakfii waxaa ku filan aliqtidaa'u inuu ku daba daydo bilxaadiri imaamka joogo, wain lam yacrifhu yuusan garanin imaamka jooga, ha ninka tujinayaba yuusan garanin. Fain cayanahu hadduu tacyiiniyo oo sheekh fulaan u dhaho oo wa akhdaa uu gafo, badalat salaatu salaadiisa way buraysaa, ilaa in damad inay ku darsanta mooyeene. Ha tacyiinkaas ilayhi xaggiisa ishaaratun waxaa weeye fiiqitaan uu ku fiiqay, ka qowlihi hadalkiisa: nawaytu waxaan niyooday aliqtidaa'a ku dayasho bizaydi ninka Zayd la yidhahdo, haadaa oo kana, fabaana waxaa caddaaday Camran inuu yahay ninku daba xidhay, fatasixu way ansaxmaysaa. Maxaa yeelay lianna wuxuu ku daba xidhay asaga nin xaadir ahoo Zayd la yidhaahdo, fabaana annahu Camran, dhannigiisa wuxuu ahaa adan oo bayin khada'uhu, falaa yuctabar alaan. Ishaaradii baa la aqbali marka. Duuna alimaami wuxuu ku yidhi walaa yajibu wayajibu alma'muuma, waxaa waye wayajibu cala alma'muumi alitimaa'u waliqtidaa duuna alimaami. Saasuu macnaha isku xidhay. Duuna alimaami imaamkii kuma waajibayso oo inuu niyoodo laazim maaha, imaamnimada inuu niyoodo laazim maaha waay. Duuna alimaami imaamkii kuma waajibaysa niyadii, falaa yajibu waajib maaha fii sixati aliqtidaa'i kudayashadiisa waxaa weeye sixadeeda bi asaga fii hayri aljumcati jumcada hayrkeed niyat limaamati imaamada niyadeeda laazim kuma aha weeyo. Amaa xusuulu ljamaaca, jamaaca inuu helo hadduu rabo inuu niyoodo weeye, haddii kale salaadiisa fardi baa loo xisaabay, dadka ka dambeeyeyna jamaacay helahayaan. Marka inaad imaamo niyooto salaadda jamaacada ajirkeedaad heli, haddaad niyoon weydo salaadaada way ansixi, laakiin adi furaadaadtay, dadkaa dambeeyeyna waa jamaaco wey. Fii hayri aljumcati niyat limaamati. Amaa jumcada falaa tasixu salaatuhu, salaaddiisa ma ansax mayso hadduu jamaaca niyoon waayo. Imaamnimo hadduu niyoon waayo, jamaacadda lagama yahay, imaamnimo hadduu niyoon waayo salaaddiisa ma ansax mayso. Waa waqtiyada ay salaadda imaamka laazim tahay imaamnimo inuu niyoodo. Ama waqtigan aan duhurku tujinayo waxaan niyoon karaa salaatuljamaaca.
Salaatuljamaca niyoon karaa. Duhur oo salaad jamaaca, Allahu akbar baan leeyahay, jamaacadii ajirkeedina waan heli. Laazim maaha imaamnimo inaan niyoodo, ama imaam baa niyoon jamaacadii markaa saasaan ku heli. Bal hiya mustaxabatun, imaamnimadii in la niyoodo waa mustaxaba fii xaqihi, xaqiisa. Fain lam yanwi, hadduusan niyoonin, fasalaatu salaadiisa furaadaa, salaadiisa waa furaadaa. Wain xasalat ilfadiilatu liman khalfahu, dadkii asaga ka dambeeyeyba fadiilaha helaanee asaga fadiila ma helaayo, wuxuu noqonayaa qof munfarid ah, khilaafan lilqaadi. Qaadiga oo Qaadi Xuseen baa wuxuu qabaa haddaabad mar imaam noqoto waad helaysaa fadiiladiina. Arrintaana waa hayr aljumca. Jumca inuu niyoodo waa laazim. Salaad kasta oo jamaaca la'aanteed aan la tukan karin oo jumca ay ka mid tahay inuu niyoodo imaamnimadana waa laazim. Falaa tajibu niyat alimaamati ila fi arbacati masaa'ila, safiinaha lahaa. Wayajuusu waxaa bannaan an ya'tama inuu ku daba xidho alxuru qofka xurta ah bilcabdi addoonkii baa bannaan, imaam inuu addoon noqdo oo xorkii maamuumuu noqdo. Waalbaaliqu ninkii qaangaarka ahaa bilmuraahiqi kii kurayga ahaa inuu ku daba xidho. Ama asabiyu sabigii hayrulmumayizi, waxaa weeye mumayiz hayrkii ahaa oo aan weli tamyiiz gaarin, falaa yasixu ma ansaxmayso aliqtidaa'u bihi in lagu daba xidho. Cunug yaro 4 jir baa salaad xidhay, inaad ku daba xirta lama ogola wey, lianna mumayiz ma baaha. Walaa yasixu ansixi mayso wey qudwatu rajulin nin ku dayashadiisa bimra'atin haweeney uu ku daba xidhay, walaa bikhuntha nin khuntha ah, khuntha mushkil oo waxaa weye nimownaagow ah, asagana inuu ku daba xidho lama yeelahay way. Ay qudwatu rajulin bikhuntha mushkil, naag inuu noqdaa dhici karto, naag inuu noqdo ayaa dhici karta. Walaa qudwatu khuntha nin nimownaagow inuu ku daba xidho khuntha mushkilka bimra'atin haweeney inay imaam u noqotana lama ogolo. Walaa bimushkilin mushkil marka waxaa weeye bimushkil kale inuu imaam u noqdo. Walaa qudwatu khuntha mushkilin biqudwati khuntha mushkilin kale o nin nimownaagow inuu nimownaagow kale u noqdo imaam lama rabo, way kala tukanayaan. Maxaa yeelay kan imaamka noqdo hadduu naag noqdo kahor, kan kalena uu nin noqdo, waa halis wey. Saa daraaddeed marka waxa way kuwada xirrayo. Walaa qaari'in nin qaari ah oo qur-aanka si waxaa u yaqaana faatixada. Wa huwa qaari'ana waxaan oola jeednaa man weeyo mankaasoo yuxsinu wanaajinayo alfaatixata, suurat alfaatixu si fiican u yaqaanaa, qur-aanka lama yaqaan laakiin suurat faatixu nafta ka qaada. Walaa laa yasixu ma ansaxmayso iqtidaa'u inuu ku daba xidho qofkii faatixada si fiican u yaqaanay biumiyin ku aan faatixa aqoonin. Umiyiga maanta waxaa laga rabaa faatixa, walow baqaraba kor ha ka haye, baqaraba kor ha ka haye dooni. Wa huwa umigaas waxaan oola jeednaa man axad weeyo oo yukhilu waxaa weeye ridahayo bixarfin xarfi buu ridi suurat alfaatixa ka mid ah, aw tashdiidatin ama shid buu ridaya oo min alfaatixati faatixa ka mid ah, faatixa ka mid ah. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay qudwo, wixii la dhihi jiray qudwo, kudaba xirasho, kudaba xirasho wixii la dhihi jiru meeshan galay. Kudaba xirasho marka waxaan idhi wuxuu ku yidhi qofka xorta ah addoon uu ku daba xiran karaa, qofka weyn oo baaliqa ah wiil yar oo mumayis ah 7 saniyo wixii ka weyn ah oo salaadda si fiican u tukanayo wuu ku daba xiran karaa walow qaangaar ayuusan noqonin. Amaa wiilkii yaraa oo aan mumayiska ahayn 4 jir iyo 5 jir iyo wixii lamid ah kuma daba xiran kartid walow qur-aankaba kor ha ka xifsanaado. Walidaalika waa khalad carruur 7 sano ka yar inay taraawixda la geliyo oo imaam laga dhigo, maxaa yeelay qudwadii weli may gaarin, mumayis ma noqonin. Wuxuu ku yidhi marka waan soo marray oo safiinaha warkiisa ka toosnaa. Safiinaha wuxuu noo kala qaaday tisca suwar buu na siiyey, khamsatun tasixu wa arbacatun baadila waa ku dhihi jiray. Shanta oo ay ansaxmaysa maxay ahayd? Shan way ku daba xihan kartaa, shan afar laakiin laguma daba xihan karo. Wuu noo khulaasay, wuxuu yidhi khuntha birajul, nin khuntha mushkil ah oo nimownaaga oo nin ku daba xihan karaa, ninna nin wuu ku daba xihan karaa, soo laba ma ahayn? Haweeney nin way ku daba xihan kartaa, haweeney khuntha mushkil way ku daba xihan kartaa, haweeney haweeney way ku daba xihan kartaa. Shantaas waa tasixu qudwa. Waxaan idhi nin nin wuu ku daba xihan karaa, khuntha mushkil nin wuu ku daba xihan karaa, haweeney nin way ku daba xihan kartaa, Haweeney haween kale ku daba xihan kartaa. Midka oo shanaad waxaa weeye khunthaa mushkil ba. Shantaas waa tasixu, afarna ma ansaxmaysaan idhi. Safiinaha ku ficnaa warkaas. Afartan ansaxmayni maxaa waaye? Qudwatu rajulin bikhunta, nin khunthaa mushkil kuma daba xihan karo. Rajul bimra'a, nin haweeney kuma daba xihan karo. Khuntha bikhunta, khunthaa mushkil khunthaa mushkil kale kuma daba xihan karo, lianna kan imaam noqda laga yaabo inuu naag noqdo, kan kale nin noqdo. Wa khunthaa mushkil bimra'atin, nin imamnaa oo haweeney kuma daba xihan karo. Afartaana kudayashadooda ama isku xirashadooda waa baatil. Afar isku xirashadooda waa baatil, shanna waa saxiix. Safiinahaasaa u kala dhigo ku macaana wadaadka, laakiin wuxuu kaloo ku daray faa'iido noogu daray nin qaari ah. Qaari waxaan ka wadnaa qof faataxa si fiican u yaqaano, qof faataxa si fiican u yaqaano, qof aan faataxa aqoonin walow qur-aanka kaleba ha yaqaanee kuma daba xihan karo. Qofkaan faataxa aqoonin kee waya? Umiga. Umiga waa ninkaan faataxa aqoonin fii curfi alfuqahaa. Faataxa ninkaan aqoonin oo xaraf ta iyo da isku darhayo, waxaa weeye daad iyo waxaa weeye ta qoorta isku gelinayo wala taaliin leh, ma waxaa weeye waa ummi cinda alfuqahaa, curfi alfuqahaa. Waa shad qofkii ka tegey faatixada oo maalan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin iska dhahayo, waa ummi cinda alfuqahaa, waa ummi cinda alfuqahaa. Kaas marka saa leh nin faatixa si fiican u yaqaana kuma daba xidhin karti. Salaadaad soo gashay, nin baa tujinayo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu wala laaliin buu iska leeyahy. Gooni baad u goosanaysaa, waa goonidaad u xiran, kuma daba tukanaysid. Maxaa yeelay adi faatixada saxiisa, isagana faatixadu khaldaya. Laakiin hadduu faatixada si fiican u saxaayo laakiin qur-aankii kale uu wax khalkhaldahayo, waxaa way ku daba xiranaysaa. Maxaa yeelay huwa rukn, waa faatixa, qur-aan kale waa iska sunno weeyo, sunno weeyo. Wadaadda laga soo ranay waa jiraan ayagana. Wayajuusu waxaa bannaan an ya'tama inuu ku daba xidho alxuru qofka xurta bilcabdi addoonka inuu ku daba xidho, walbaaliqu midka baaliqaana bilmuraahiqi midkii waxaa weye kurayga ah, waxaa weye mumayiska ah. Ama sabiyu cunugii yaraa soo maaha khayr almumayis ah wax kala sooci karin, falaa yasixu waajib yasix ansaxmayso aliqtidaa'u bihi in lagu daydo. Wayasixu wayasaxi qudwatu rajulin nin inuu ku daba daydo bimra'atin haweene, walaa yasixu dheh, walaa yasixu ma ansaxmayso qudwatu rajulin nin inuu ku daba xidho bimra'atin haweeney. Xanafin baa un yeelahaya, Shaafici ma ogolow nin inuu haweeney imaamay u noqoto oo salaad ay tujiso lama ogola wooye. Walaa bikhunhaa nimownaagow ayaa waxaa waayo nin ku daba xidhay ama nin baa ku daba xidhay nimownaagow, isagana lama ogolo. Walaa khunthaa bimushkilin, khunthaa mushkila nin inuu ku daba xidhay lama ogolo. Walaa qudwatu khunthaa nin khunthaa mushkil ah bimra'atin haweeney kuma daba xidhan kara. Waxaa laga yaabaa isaga inuu nin yahay, ayadana waa hadda waa dumar way. Walaa bimushkilin, walaa qudwatu khunthaa mushkilin bimushkilin aakhar, khunthaa mushkil kale inuu ku daba xidho lama ogolo. Walaa qaari nin yaqaano qaari ah wahuwa qaari'ana man way curfiga fuqahada yuxsinu wanaajinayo alfaatixata suurat alfaatixu wanaajinaya, suurat alfaatixa ayuu wanaajinaya. Walaa yasixu iqtidaa'uhu ma ansaxmayso inuu ku daba xidho biummiyin ninaan faatixa aqoon. Alxamdu lilaahi buu leey, alxamdu lilahi ha xa buu isku xaqldaya, alxamdu lilahi ma dhihi kara, alxamdu lilahi buu leey. Kaa markuu daba xidhi maysid, kuma daba xidhan kara, lama ogolo. Kiibdaali xarfi alxaa bay dhaheen fuqahada bilhaa'i, ha buu ku bedelay xarf alxaa, alxamdu lilaahi buu leeyahy. Kaa imaam ma noqonaya marka, waa inaad goosato wey, gooni u istaagto, ilan waa ummi fii curfi alfuqahaa, ummiyun wey fii curfi alfuqahaa. Wa huwa axad weeye man yukhilu ridahayo bixarfin xaraf buu ridahayaa, aw ibdaalu xarfin bixarfin aakhara, aw tashdiidatin ama shid buu tuuraya oo min alfaatixati, faatixa shid ka mid ah ayuu tuurahayaa wey. Oo waxaa weeye iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin buu iska leeyahy oo shidkii buu ka tuuraya. Hadduu shidka ka tuuro macnihii buu isbedelay, maxay noqonaysaa? Daw shamsi, qoraxda iftiinkeeda. Waxay dhaheen hadduu u qasdo oona yaqaano oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin iska dhaho oo arrintaa uu qasdo, kafara dheh fuqahada, uu gaaloobi. Muxuu leeyahy? Waa jeesjees iyo cabas bay dheheen, diintuu ka baxay hadduu saa sameeye dheheen. Laakiin hadduu jaahil yahay oo uu shidi karinbo, waa la iska daynaya, kaa salaadiisaana kuma daba xidhanaysid.
Uma markaa kadib ashaara wuu ishaaray almusanifu qoraaga lishuruudi shuruud buu sheegay, lishuruudi alqudwati kudayshada shuruudeeda, biqowli hadalkiisa wuxuu yidhi: wa ayu mawdicin boos keeke oo hoosallaa uu ku tukado oo filmasjidi masaajid ka mid eh bisalaati imaami imaamka salaadiisa fiihi dhexdiisa ay ilmasjid weeyaane, wa huwa asagana ay ilma'muumu caalimun caalim uu yahay bisalaati salaadiisa uu garanayo, ay ilimaami uu garanayo, bimushaahadati alma'muumi ma'muumka oo fiirsanhayo lahu imaamkii, aw bimushaahadatihi asaga marka waxaa weye ma fiirsan, aw bimushaahadatihi fiirsashadiisa bacda safin buu fiirsanhayaa oo imaamka ku daba xihan wa ajza way ka gudaysaa, ay kafaahu way ka kaafinaysaa daalika arrintaas iyada fii sixati aliqtidaa'i bihi inuu ku dabadaydo maa lam yataqadam hadduusan hormarin alma'muumu weeyaane calayhi cala alimaamka intuusan hadduu ka hormarin. Fain taqadama hadduu ka hormaro soo maaha calayhi dushiisa bicaaqibihi ciribtiisa fii jihatihi jihati alqibla weeyaane, lam tancaqid salaatuhu salaadiisa ma xirmin weli. Walaa yaduru dhibi maayo musaawaatu imaamka inuu la sinmo liimaami imaamkiisa, musaawaatu ma'muumka inuu la sinmo liimaamihi imaamkiisa. Wayundabu waxaa la sunneeya laakiin taqalufu inuu gadaal ka maro can imaamihi imaamkiisa qaliilan wax yar. Walaa yasiiru noqon maayo bihada takhalufi kadib maridaas munfaridan mid goonni u taagan can isafi safkii mid kadib baxay ma noqon hayo, xataa laa yajuusa xataa laa yaxuusa si uusan marka waxaa waye u koobin waayo fadiilata aljamaacati jamaacada fadligeedii, jamaacada fadligeedii suusan maarta waxaa waye u koobin oo marka waxa waye gadaal takhalluf gaayin ma noqonayo waay. Wain sallaa hadduu tukado alimaamu imaamka fi lmasjid masaajidka walma'muum ma'muumkana khaarij almasaajid hadduu ku tukado xaala kownihi qariiban uu yahay ma'muumka minhu imaamka xaggiisu u dhow yahay, bian lam tazid waa inaysan ka ziyaadin masaafatu maa masaafada u dhaxayso baynahumaa dhexdooda calaa 300 diraacin taqriiban 300 oo dhudhun ku dhowaad. Wahuwa asaga ay lima'muumu caalimun uu yahay bisalaati salaadiisa ay limaam baa laga wadaaye, walaa xaa'ila wax u dhexeeya ma laha hunaaka meeshaas bayna alimaami imaamkii iyo walma'muum ma'muumkii. Jaaza macnaa saxa way asaxday aliqtidaa'u bihi inuu ku daydo. Watuctabaru waxaa laga xisaabiyaa almasaafatu masaafada almadkuuratu la sheegahayo min aakhiri almasjidi masaajidka aakhirkiisa. Wain kaana hadduu yahay alimaamu imaamka walma'muumu ma'muumka fii hayri almasjid hadduu yahay, imaamkii iyo ma'muumkii maanta masaajidku ma jiraan, bannaankay joogaan, imaa fadaa'an ay fii makaanin fadaa'in meel bannaan bay joogaan, aw binaa'in ama dhismay ku jiraan, aw binaa'an ama dhismay ku dhex jiraanoo meel dhismo oo kale ku jiraan. Fashardu shardiga allaa yaziida waa inaysan ka ziyaadin maa baynahumaa waxa u dhexeeyo musalliga iyo ma'muumka iyo imaamka weeyaane calaa 300 diraacin taqriiban 300 oo dhudhun wax ku dhow. Wa allaa yakuuna waa inuusan ahaanin baynahumaa dhexdooda xaa'ilun wax kala teedana waa inuusan jirin, wax kala teedana waa inuusan jirin. Meeshan laba masalo imaamka uu ku soo gabagabay. Labada masalo waxaa weeye xaggee baad imaamkii ka istaagi, goormaana noqon kartaa qof imaamkiisa ku dab xiran? Wuxuu ku yidhi qofka ma'muumka imaamkiisa wuxuu noqon karaa qof mid ku dab xiran inuu yahay caalimun bisalaati ay salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisuu garanaya. Muxuu ku garanayaa? Bimushaahadatihi, imaamku waa ku hor taagan yahay, Allahu akbar buu dhahay, hortaada u taagan yahay. Aw mushaahadatihi bacda saf, ama safka imaamka ku xidhan ayaad u sii jeedaa, hoos baad ku tukanaysaa, ade hoos ayaad ku tukanaysaa, ama mee gadaalda meeshaasaad ku tukanaysaa, safka imaamka soo xigaad u jeedaa. Waxaa uu muhiima buu ku yidhi. Waxaa kaloo ay dhaheen waa inay suurtogeli karto shaaficiyo, waa in ay xayluula jirin imaamkii ma'muumka, ma'muumka hadduu u qasday imaamka inuu u imaado wax ka reeba inaysan jirin. Haddii derbi uu xiran yahay oo derbi gadaashiisa aad ku tukanayso, walow sawdka imaamka aad aragtid ood muuqaalka u jeedid, ma ku daba xiran kartid. Derbigaana meel lasoo maro uusan lahayn, waa inuu leeyahay irid laga soo bixi karo, irid laga soo bixi karo oo loo imaan karo. Had dadka hoos ku tukanayo imaamku ma imaan karaan mise u imaan karaan? Way u imaan karaan, iriddan ay soo mari karaan. Imaamkaada waa inaad meelaad u soo marta leedahay. Haddaad meelaad u soo marta leedahayd oo aad muuqaalkiisina u jeedin, kuma daba xiran kartid. Laakiin hadday meelaad u soo marta leedahay ama aad muuqaalkiisa u jeedo, walow webiba haynii dhexeeye, waa ku daba xiran kartaa bay dheheen. Webi haddiina dhexeeye dheheen, laakiin waa sabaaxaad u yaqaanay dheheen. Dabaal baad ugu tegi kartaa imaamka, webiga degtiisa kale ugu tukanaya salab, adiga dhakhtiraa taaganta imaamkii iyo safkii waad u jeedaa, Allahu akbar hata waa ku daba xiratay, tasix bay dheheen. Lian sabaaxu ugu tegi karaa, dabaal intuu dabaasho u tegi karaa bay dheheen, way bannaantay dheheen. Ninkan sabaaxa garanayni masalada ka warran marka, qofkaan dabaal aqoonin ma ku daba xiran karaa?
Waa masalo baashi u baahan, ishkaalkaas wuu galay, mana arkin fuqahada wax u banbaxay. Kaa sabaaxada way baneeyeen, waxay dhaheen sabaax waa ugu tegi karaa, waa kii yaqaanay, kaan aqoonin ka waran. Waa marka waa masalaan wax u baxay waayo in laga soo reebo waa dhici kartaa oo derbiga lagu xukumo. Ilaan qofka derbiga inii dhexeeyo oo meel aad u marta weydi iyo qofka webi inii dhexeeyo oo aad u mari karin oo dabaal aqoonin, macnihii isku meel may tegayaan, macnihii isku meel may tegayaan. Laakiin ma arkin fuqahada wax kala reebo, ninaan dabaqal yaqaan, ninaan dabaal aqoonin. Imaamkii marka maalan meel fadaa uu ku tukanaya, taa waa masaajidkii iyo wixii la mid ah. Meel fadaa hadduu ku tukanayo bannaan ah, bannaan hadduu ku tukanayo, waxay dhaheen 300 oo dhudhun imaamkii ma'muumka waa inay isku jiraan. 300 oo dhudhun hadday ka badato waxaa weeye iqtidaagii dacfi baa ku imaanaya. 300 oo dhudhun waa dhudhun kan saddexdiisa boqol waa inaad imaamkaad u jirto, waa qadarka inii dhexeeya laga hadlayaa. Laakiin safkii hadduu ishaysta ka war, ilaaba sawtii buu isqabsaday safkii, waa safkii baa la isku sii jeedaa, imaamkaada waa safkiaad u sii jeedaa, taas dhib ma laha. Wey waxaa laga hadlaya waxay tahay adiga imaamka dhulka inii dhexeeya bannaanka 300 oo dhudhun in la ego. Maxaa yeelay safka haddii masaajidku u weynaado 300 oo dhudhun, masjid nabi waa ka weyn, Masjid al-Xaraam baa ka weyn, 300 oo dhudhun maxay tahay? Cumar bn Khadaabna wuxuu yidhi low madadnaa bimasjid nabiy ilaa Sanca, saan masaajidka u wadnan u jiidin haddaan Sanca geyno, fahuwa masjid rasul lah sal ly slam, waa masjid nabiga sal ly slam. Wa ayu mawdicin mawdic kee ka aho sallaa uu ku tukado fi lmasjidi masaajid dhexdiisa bisalaati alimaami imaamka salaadiisa fiihi dhexdiisa ay lmasjid baa laga wadaaye, wa huwa ay lma'muumu ma'muumkana caalimun uu yahay mid og bisalaatihi ay limaami baa laga wadaaye bimushaahadati alma'muumi lahu ma'muumkii oo imaamkii og oo marka arkahaya mushaahada bimushaahadati alma'muumi ma'muumkii oo u jeedo lahu imaamkii, aw bimushaahadatihi wuxuu u jeedaa bacda asafi safkii imaamka u daba xidhnaa qayb ka mida wuu u jeedaa, ajzaa way ka gudaysaa markaas, ay kafaahu way gudaysaa wey fii sixati aliqtidaa'i bihi inuu ku daydo maa lam yataqadam calayhi hadduusan ka hormarin. Fain taqadama calayhi bicaqibihi fii jihati lam tancaqid, imaamkii cidhibtaad kala hormartay, cidhibtaada ayaa cidhibtiisa ka hormartay, haddaad ku daba xiranaysa salaadaada ma ansaxmin, weli ma xirmin, salaadaada weli ma xirmin, waad isgarab istaagteen, imaamka cidhibtaada baa aad ka horrayso cidhibtiisa, markaad isgarab dhigteen ayay cidhibtaada xagga qiblada soo hormartay, lam tancaqid salaatuka. Maxaa laga rabaa? Inaad wax yar dib ka marto oy cidhibtaada ka dambayso ayaa laga rabaa. Laakiin wuxuu ku yidhi walaa yadur musaawaatuhu maca alimaam, haddaad imaamka la sinto oo isla ekaataan dhib ma laha, laakiin waxaa sunnada wanaagsan inaad gadaal ka yar marto imaamkaada. Xaramkii baa lagu tukanaya kacbadii, imaamkii xaggan baa laga soo jeesan, xaggan baa laga soo jeesan, see la yeeli kacbadii haddaad oga dhawaataade, imaamkiina oo xaggaa ku tukanaya. Marmar qaar waxaa dhacda xajka camal musaaxamad markay zaa'id jirto in imaamku halkaas camal saaray, adaa kaga horreeya markii loo qiblada xaggeeda kacbadii, ama Allahu akbar baa tiri, imaamkiina hortaada kusoo jeedaa, sida bahashan camal kaamirada ma ku taagay, waad iska hor imaanaysaanbu. Marka la ictibaar marka waxaa waaye waa dadkaan markaa la siman, dadka xagga ka soo jeedo waa waxa uga dhawaadaan qiblada, asaga kutooskiisa maa la rabaa inay bannaantay, kutooskiisa maa la rabaa inay bannaantay. Walidaalika qolyahana xanaabilada way sii durgiyeenoo imaamka gadaal buu istaagay, meelaha meydka lagu dhaqa, meydka la dhigay agtiisuba istaagaa. Marka xajka zaa'id imaam maba arkaysid, xaj haddaad imaam gudaha socdoo madaafka gudaha wareegaya arki maysid, xag u saaray meel duura la saaray, meesha laga addimaya mikrofoonada ku jiraan meeshaas ka soo xiranaya, qibladii buu u jeedaa, Allahu akbar buu leeyahay, adigana kacbada hoosteeda ku jirtaa saxankii, asagana xagga gadaal buu taagay. Marka waxay dhaheen waa inay qibladii imaamka loo dhexaynin bay dhimis. Markaas waxaa weeye taasay marka waxaa weeye imaanaysa. Walaa yaduru ma dhibaysa musaawaatuhu musaawaadkiisa inuu la ekaado ilimaami imaamkiisa uu la sinmo, wayundabu waxaa la sunneeyaa takhalufuhu inuu kadib maro can imaamihi qaliilan wax yar inaad gadaal ka marto. Walaa yasiiru noqon mahayo bihada takhalufu takhallufkan gadaal uu ka maray munfaridan mid gooni uga baxay can isafi safkii mid ka baxay ma noqonayo, xataa laa yaxuusa fadiilata jamaacati ilaa uusan u waayin fadligii jamaacada uusan u waayin. Safkan takhallufkan yar lagama saarayo fadiilata jamaaca. Wain sallaa hadduu tukado ay alimaamu weeyaan fi lmasjidi walmaamuum maamuumkana khaarij lmasjid buu ku tukaday, imaamkii masaajid ku jira maamuumkiina bannaankaasuu ku tukanaya. Xaala kownihi oo ahaashihiisa maamuumku u ahday qariiban mid u dhow minhu ay limaam, bian lam tazid waa inaysan ka siyaadin masaafatu maa masaafada u dhexayso baynahumaa dhexdooda calaa 3 diraacin taqriiban 300 oo dhudhun in u dhexayso waa in aysan ka siyaadin intuu ka dheeryahay.
Wa huwa ay ma'muumu wayaana caalimun mid cilmi leeyahay bisalaati salaadiisa, ay imaam baa laga wadaa. Walaa xaa'ilo wax u dhexeeya teeda hunaaka ma ahaanin bayna alimaami iyo walma'muumi, yanaha imaamkii wuu u jeedaa, wax xaa'ilahoo u dhexeeyo kala reebina ma laha teed. Jaaza macnaa sax way bannaantay aliqtidaa'u bihi inuu markaa ku daba daydo. Wa tuctabaru waa laga xisaabinayaa almasaafatu masaafadaan sheegnay oo 300 oo dhudhun ah almadkuuratu ee la sheegay min aakhiri almasjidi, masaajidka ciribtiisa dambe laga xisaabin ilaa ma'muumka dambe meeshuu joogo. Wain kaana hadduu yahay alimaamu imaamkii walma'muum ma'muumka fii gayri masaajid, masaajidka qeyrkii bay ku tukanayaan, bannaan cilay ku tukanayaan, imaa fadaa'an meel bannaan ah aw binaa'an ama dhismo dhexdii. Fashardu shardiga waxaa weeye allaa yaziida inaysan ka ziyaadin maa qadarka baynahumaa u dhexeeyo calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun taqriiban, 300 oo dhudhun in la eg inuu dhexeys waxaa weeye ka dheer waa inaysan ahaanin. Wa allaa yakuuna waa inuu ahaanin baynahumaa dhexdooda xaa'ilun waa inuu ahaanin laa yaduru xayruuratu shaaricin bay dheheen. Jid weyn baa inta maro, imaamkiina xaggu taagan yahay, adigana xaggaa taagan jidka gadaashiisa. Shaaricaas waxay dheheen dhib ma keenayo, shaaricaas dhib ma keenayo. Maxaa yeele shaarica intaad soo goyso jidka intaad soo tallowdaa imaamku imaan kartaa. Haddaad imaamka u imaan karto waad ku daba xiranaysaa wey. Shaaric iyo nahri iyo webi iyo shaaric iyo wixii la mid ah, webigana waxay dheheen dabaal buu ku mari karaa, imaamku u tegi karaa, way bannaantay dheheen. Faslun fi qasri salaati wa jamciha, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.